Runtii sharaf bay tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan oo 80 guuradii, muxuu ahaayey, duulista hawada ee caalamiga ah. Waa taariikh dheer weeye oo horumar 80 sano soo socday ah. Iyo anigoo hambalyeynaya hay-addeena duulista hawada doorka muuqda ee runtii shariifka ah ee ay ka qaadatay muddada gaaban ee ay markaa la soo noqotay maamulka hawada ay la soo noqotay. Runtii waan bogaadinayaa maareeyaha iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda iyo dhammaantiin waa idinku hambalyeynayaa runtii doorka weyn ee aad qaadateen iyo horumarkaa ballaadhan ee lagu tallaabsaday. Waxaa aad iyo aad runtii sharaf inaan maanta, muxuu ahaayey, xaruntan weyn ee quruxda badan aan ku daba, muxuu ahaa, aad baan idinku bogaadinaya. Waa run, muddadii, muxuu ahaayey, dalkeennu burburka ku dhacay, waxaa horu maray laba qaybood oo, muxuu ahaay, runtii dhinaca serviceka ah. Waxaa horu maray, muxuu ahaayey, telecommunicationka. Waxaa aada u horumaray, muxuu ahaay, duulista hawada. Dad badan baa qoraale ka sameeyo marka ba isbarbar dhigo dowladdii hore ee muxuu ahaayey xilligii hore iyo, muxuu ahaayey, kadib dowlad la'aanta, horumarka dhinacyada lagu tallaabsaday. Waxay markaa qaar badan ay justification ka dhigaan inay yidhaahdaan, muxuu ahaayey, dowladnimadaba uma baahnidina mar haddii, muxuu ahaayey, ay horumarka intaa la eg telecommunicationka iyo, muxuu ahaayey, duulistuba ay ku tallaabsan karaan, markii marketka open laga dhigo inay, muxuu ahaa, heerka gaari karaan. Laakiin sax maaha. Haddaanan la regulate garayn oona regulation lahayn, horumar badan baa markaasi inaga khasaaraya. Runtii aniga markaan, muxuu ahaayey, horumarkaa ballaadhan ama telecommunicationka oo meelo fara badan oo dunida ah aan kaga faano horumarka aanu ka gaadhnay, oo marar badan oo caasimadaha Washington iyo markii aan wasiirka maaliyadda ahaa lagu, muxuu ahaayey, runtii lagu bogaadinayay Soomaaliya, laguna dhiirigelinayay wadamo waaweyn inay nagaga daydaan, muxuu ha noqoto mobile marketka ha noqoto iyo, muxuu ahaayey, jeeb moogtahay, muxuu ahaayey, telecommunicationka very efficiently marka awardska lagu siiyey. Waxay ahayd wadamo waaweyn ayaa, muxuu ahaa, lagu dhiirigelinaya inay, muxuu ahaay, inagaga daydaan. Waa sharaf iyo qiimo weyn weeye. Dhinaca kalena markaas, muxuu ahaayey, hay-adda saada, muxuu ahaayey, duulista hawada, duulista rayidka, runtii horumar ballaadhan bay gaadhay. Maanta 20 shirkadood oo loo kala ayaa, muxuu ahaayey, runtii ku dhowaad ayaan u malaynayaa ayaa maanta dalkeenna iskugu, muxuu ahaayey, gooshta oo qaada, muxuu ahaayey, rakaabkeenna rayidka oo qaada. Laakiin dhinaca kale markaan eego, anigoo wasaaradda, muxuu ahaayey, howlaha guuda, waxay, muxuu ahaa, runtii ii tahay inay challenge weyn oo ma innagaba dhammaanteen inagu ada ah inaynu ka go'nay dalkeennii iyo dhulkeennii iyo, muxuu dadkeennii iyo beeraheennii iyo tuulooyinkeennii oo aanan gaari karin, oo jidadkeennii waaye waayaan mari jirnay iyo beerihii quruxda badnaa ee aynu booqan jirnay iyo xeebaheennii ballaadhnaa ee aynu ku dalxiisi jirnay inaanan maanta jidadkeedii ku tegi karin oo inaga burbureen. Dhulkii inaga burburay, laakiin cirkii baynu dhisannay. Dhulkiiba inaga burburay oo isku gaari weynay, laakiin virtually baynu isku aragnaa oo, muxuu ahaa, Hormood ay noo facilitate garaysay. Marka waxa weeye waa xaalado kala duwan wey. Marka inaynu taa ka tusaale qaadanno oon bal dhulkeennii iyo dadkeennii iyo deegaankeennii iyo beeraheennii iyo infrastructurekeennii inaynu, muxuu ahaa, runtii, muxuu ahaa, aynu soo gaadhsiino hiigsigaa ballaadhan iyo challenge-ka ay nagu hayaan, muxuu ahaaye, telecommunicationka iyo, muxuu ahaaye, iyo aviationku heerkay gaadheen. Waa su-aal weyn oo inoo taala. Suuragal maaha in maanta airportadeenna aynu, muxuu ahaa, tuulo kasta ugu tegno diyaarad ugu tegno. Suuragal maaha. Beri samaadkii intaynu Muqdisho ka, muxuu baxno oo basaskii adduunka xilligaa ugu dambeeyey raacno iyo tan iyo Hargeysa 1500 oo kilomitir, tuulo walba caanaha iyo markaa hilibka aan ka sii cunaysay, dalka Soomaaliyeed iyo beerihiisana aad daawanaysay. Maanta waynu ka go'annahay. Maanta ma gaari karo Jawhar, mana gaari karo, muxuu ahay, Marka meelihii lagu dalxiiska jiray ma gaari karo, ma wadan karo, kuma karo xeebteennaa fara ballaadhan oo ma haysano maraakiib qurux badan iyo transport wanaagsan oonu iskaga gooshno, muxuu ahaay, geyigeennaa ballaadhan. Meelaha inoo dhimani aad bay u weyn yihiin. Waxaan kororhsanay inay haysanaana waa fiican yihiin, laakiin intay noo hadhay waa mid aad iyo aad u ballaadhan wey.
Waa challenge inoo wada yaala inaynu dhisanno dhulkeennii, dhisanno inaynu, muxuu ahaa, abuurno muxuu ahaa, nabadgelyadii, inaynu ka tagno oo maanta waynu horumarray xagga telecommunicationke, laakiin haddana waynu, muxuu ahaay, isku xidhnaan iyo social relationskii iyo isku tolnaantii iyo wixii laysku yahay waxaad moodaa inay moogtay naga sii lumayaan, oo, muxuu ahaay, state loo sii kala go'ayo, oo tuulooyin loo sii kala go'ayo, oo qabiil loo sii kala go'ayo, oo meel, muxuu ahaa, intay waxaasoo, muxuu ahaay, communication iskugu keensoon dhaweyn lahaayeen, dad isla nool, isla caadifada, isla dareen ay naga dhigi lahaayeen, waxaad moodaa inay wax badan ayna sii kala geynayaan. Marka waxaan u baahannahay si aynu u adeegsan lahayn telecommunicationkaan haysanno, si aynu u adeegsan lahayn positively, waxaan u baahannahay inaynu, muxuu ahaay, jidadkeennii quruxda badnaana iyo dhulkeennii aynu, muxuu ahaa, beeraheennii iyo waddankeennii quruxda badnaana inaynu dhulka ku gaadhno, oon dadkeennii gaadhno, oon dhulkeenna soo baranno. Keliya yaanay noqonin inaan adduunka ku xidhnaano. Telecommunicationka iyo aviationkuba waxay nagu xidheen dunida shishay, nagu wada xidheen, laakiin intee baan inagu isku xidhannahay? This is the question inoo taalla ee inaynu, muxuu ahaa, runtii aynu ka jawaaban u baahannahay. Dhammaantiin waa idinku hambalyaynayaa ee runtii, muxuu ahaa, heerkaynu soo gaadhnay iyo halkaan ku naaloonayno, laakiin shaqada inoo dhimani aad bay u weynta. Waa mahadsantihiin, waan, muxuu ahaa, idinku mahadinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba $0 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.